Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijtii khayriga ahayd oon isla wadaagi jirnay. Kelmaddeena galabta waxay ku saabsan tahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, sanaa'icu lmacruuf taqi masaaric asuu. Xadiidkaasaan kor istaagi doonaa maanta iyo fadaaisha barnaamijka ama mowduuca uu xambaarsan yahay, aathaarta iyo miraha iyo fawaa'idda ku jirta, iyo tusaalayaal ka mid ah ee macruufka oo la sameeyo, iyo ummaddan salafkeedii iyo ummaddii hore iyo ambiyadii sidii barnaamijkan ay u sameyn jireen. Ayuha alaxiba, kelmaddeennan qeybta hore waxaanu kusoo qaadanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa sida arsaaqda uu ugu qeybiyey yaa waxqabadkana yuu ugu qeybiyey. Addoommada Allah subxaanahu wa tacaala qeyb kasta wax buu Ilaahay u fududeeyey. Dadka qaar Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududeeyey oo u furay cilmiga iyo dacwada iyo khayrka inay ka shaqeeyaan. Qaar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u furay salaada iyo cibaadada. Maanto dhan kama daalahaya qofkii cibaadadaas iyo khayrkaas uu sameynaya. Qaar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u furay wanaagga iyo macruufka dadka inay gaarsiiyaan, dadka inay anfacaan buu Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan waa qismo Rabbi subxaanahu wa tacaala oo xikmad ku fadhido ku salaysan wey. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baab khayr ah oo abwaabtaha ka mid ah uu u furo, waxaa la gudboon inuu laasimo, waxaa la gudboon inuu Ilaahay ku xamdiyo subxaanahu wa tacaala, Allihii waafajiyey khayrkaas inuu ku shukriyo. In Allah subxaanahu wa tacaala uu weydiisto inuu ku sugnaado thabaat, inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala, inuu fadligiisa sii siyaadsado, inuu soo qalbiga gashado in ay jirto maalin laga abaalmarin doono khayrka iyo wanaagga uu sameynayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuu noo tilmaamay, wuxuu yidhi: waan laysa lilinsaani ila maa saca wa ana sacyahu sawfa yura huma yujzaahu aljazaa alawfaa. Qof kasta waa lagu abaalmarin wixii khayr ah oo uu sameeyey ama uu geystay. Qofna la dulmin maayo, qof walba wixii uu samaystay wuu arki doonaa, waana lagu abaalmarin doonaa. Abaalmarin dhammaystiran ayaa lagu abaalmarin doonaa. Dadka oo la anfaco oo wax la taro, ya qiimaha iyo wanaagga ay leedahay waxaa ka mid ahoo kutusahayo ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rususha uu soo dirsaday waxay ahaayeen kuwa dadka anfaco, kuwa dadka khayrka gaarsiiyo. Tusaale, Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam maalin baa wuxuu la kulmay gabdho meel ceel ah joogo oo xoolahoodii waraabsan la, meeshana zaxme iyo ciriiri ay ka jirto, raggii ay xoolahoodii waraabsanahayaan, gabdhihiina xaggoo kaleeta ay iska taagan yihiin buu la kulmay Nabiyullaahi Muuse calayhi asalaam. Qur-aanku Ilahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa feeri wanaagga iyo khayrka uu sameynahaya feeri. Gabdhihii buu la hadlay, war maxaa idinku dhacay buu yidhi. Oo u taaganta kaas waxay dhaheen, aabbahana waa da, raggaana ma dhexgeli karna ee dadku waxaan sugaynaa dadkan xoolahooda intay waraabsanayaan oo ay kala tegahayaan ayaan sugaynaa, markaa baan leenaha xoolaha a waraabsateen. Nabiyullaahi Muuse uu garab istaagay, arigii buu u waraabiyey, xoolihii buu u waraabiyey, gabdhihii shaqadii buu u qabtay, macruuf iyo khayr iyo wanaag buu u sameeyey, way tageen. Waka hadyiga iyo dhaqanka rususha Ilaahay subxana wa tacaala sidaa weeye. Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam waa kana isagana isagoo macruuf iyo khayr ka shaqeynaya, isagoo hooyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga soo sheekeeyey qaabkii uu ku caloolgalay iyo dhalashadiisii. Markay dhashay Lagu kacay, la yidhi: "Maa kaana abuuki imra'a sawi wamaa kaanat umuki bagiya, xaggeed ka keentay?" Wuu garab istaagay Nabiyullahi Ciisa hooyadii. Ilaahay baa ka hadashiiyey subxaanahu wa tacaala, hooyadii buu difaacay. Waka hadyiga iyo dhaqanka rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa weye, sidaasay khayrka iyo u bixin jireen. Wuxuu yidhi: "Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu." Wajacalanii mubaarakan, bacdu lmufasiriin waxay leeyihiin mubaarakan ay nafaacan, mid anfaco oo nacfi badan buu Ilaahay iga dhigay meel kastoon ahaado. Waa kana nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dadkii buu anfacahaya, dadkii buu khayrka gaarsiinahaya, dadkii buu wanaagga gaarsiinahaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu juhdiga u bixin jiray, siduu dadka inuu wax taro u samayn jiray, siduu ugu dadaali jiray, bal fiiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa noogu sugan uswa xasana ayaa noogu sugan, iyo dayasho, iyo inaan kaga dayanno khayrka, inaan dadka gaarsiino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Cabdullahi bni Shaqiiq radia allahu canhu ku timid, Ummuna Caaisha ayaa waxaa la weydiiyey: "Nebiga miyuu ahaa mid ku tukada fadhiga?" Markaasaa waxay tidhi: "Haa." Markii nabiga sala allahu calayhi wasalam si da-dii iyo mataqaanaa mas-uuliyaadkii iyo shaqadii iyo khayrkii bixintiisa markii uu ku daalay, oo waxay tihi: "Nacam, bacdamaa xadamahu nnaas", yacni markii sheekh uu noqday oo qofka markii mas-uuliyad ay saaran tahay, mas-uuliyadda culayskeeda iyo fekerkeeda iyo ka shaqaynteeda iyo usoo jeedkeeda iyo diyaarinteeda, waxaasoo dhan markii wakti uu ku bixiyo oo qofka mas-uuliyadda saaran uu fahmayo, qofku isla markiiba wuu duqoobaya, wuu ciroobaya, jirkiisa waxaa ku dhacaya isbeddel. Markaasay tiri Nebiga sal alla alay slam fadhigu ku tukan jiray bay tiri sunnooyinka salaadaha sunnada ah. Ummaddan salafkeedii iyo ummadihii wan wanaagsanaa oo salaful umma, ayagana sidaasaa waxay u ahaayeen kuwo dadka wax taro, kuwa juhdigooda bixiyo, kuwa khayrka bixiyo, kuwa dadka caawiyo, kuwa dadka garab istaagay ahaayeen. Waxaa ka mid ah Xasan Albisri radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay hadal aada u qiimo badan. Wuxuu leeyahay: "Lian aqdiya limri'in muslimin xaajatan axabu ilaya min an usaliya alfa rakcatin." Inaan qof muslim ah baahidiisa iyo xaajadiisa iyo dantiisa inaan wax ka qabto oon ka shaqeeyo yaan ka jeclahay 1000 ragcadood inaan tukado. 1000 ragcadood oo sunno ah oo cibaado ah waxaan ka jeclahay qof muslim ah inaan wax taro oo xaajadiisa iyo baahidiisa iyo danihiisa aan wax ka qabto. Sidaasay ahaayeen dadkeennii. Walaalayaal, abwaabta khayrka iyo badlulmacruuf oo la bixiyo wuxuu ka mid yahay abwaabta khayrka uu ka mid yahay. Khayrka oo la bixiyo, macruufka oo dadka la gaarsiiyo, khayrka iyo waxtarka oo dadka la gaarsiiyo, min abwaabi alkhayr bay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaabkiisa iyo ajarkiisa lagu gaaro haddii arrinkaa uu koobo ikhlaas. Camal kastoo la qabanayo waxaa laabudda ah, waxaa qasab ah, waxaa laga maarmaan ah in ikhlaas laga helo oo ikhlaas uu xambaarsan yahay baa laga maarmaan. Saa darteed buu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kullu macruufin sadaqa." Macruuf kasta waa sadaqo. Macruuf Kelimadaa waa kelima jaamica oo khayrkoo dhan iyo ixsaanka iyo waxtarka dadka la taroo dhan yaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya qowl, waxaa soo gelaya ficil, wax kasta oo macruuf ah waa sadaqu yihi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa isku mid ah ficilkaas, kabura almacruufu aw saqur, kahura aw qal, ama ha yaraado ama ha badnaado, macruufku ma lahan yaraan, ma lahan. Ayib, qofka mu'minka ahna inuu ka tago arrinkaa oo uu iska dayaco oo uu ka faa'iidaysan waayana sax ma ahan, arrin habboonna ma ahan. Leanna maxaa yeelay wuxuu arkayaa abaalmarkaa iyo khayrka miisaankiisa xasanaadka maalinkii la saaro ayuu arkayaa oo uu dareemi doonaa, maalinkaasuuna ku farxi doonaa khayrka iyo wanaagga ku jiro arrinka asaga ah. Allah subxaana wa tacaala isagoo nagu boorinayo khayrka inaan la yaraysanin, inaan la fududaysanin, wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii sameeyo shay kan ugu yar wax la mid ah oo khayr ah yarahu, wuu arkaya. Intaa oo kale oo shar ah qofkii sameeyana wuu arkaya. Khayrka lama yaraysto, macruufka iyo wanaagga dadka la gaarsiiyana lama yaraysto, dadka oo wax la tarana lama yaraysto. Dadka qaar waxay yaraystaan acmaasha khayrka ah, qaarkood bay yaraystaan. Ha yaraysanin, hana ka tegin. Macruuf kasta iyo khayr kasta bixi, waad heli doontaa abaalgudkiisa iyo abaalmarkiisa. Suwarka iyo tusaalayaal baan soo qaadan doonaa ka mid ah macruufka la sameeyo, noocyadiisa iyo muuqaaladiisa qaar ka mid ah ayaanu soo qaadanaynaa. Suwarka macruufka waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, hadalka wanaagsan wuxuu ka mid yahay macruufka. In muslimiinta khayrka aada la jeclaato waxay ka mid tahay khayrka. Alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar min abwaabi macruufi bay ka mid tahay. Qofka muxtaajka ah oo la caawiyo min abwaabi alkhayri bay ka mid tahay. Qof kurbaysan oo kurbada laga qaado sanaa'iculmacruuf bay ka mid tahay. Qof musiibo ku dhacday oo la kaalmeeyo waxay ka mid tahay sanaa'iculmacruuf bay ka mid tahay. Qof madluum ah oo la dulmiyo la garab istaago min sanaa'ici lmacruuf bay ka mid tahay. Qof walaalkaa ah ood u shafeeca qaado shafaaca xasana min abwaabi almacruuf bay ka mid tahay. Qof musiibo ku dhacday ood kaalmayso min sanaa'ici lmacruuf bay ka mid tahay. Ayuha alikhwa, min sanaa'ici lmacruuf waxaa ka mid ah dadka islaaxintooda iyo wanaajintooda oo lagu dadaalo. Labada qof oo ishaysato xaajadooda iyo murankoodoo laga shaqeeyo, la islaaxiyo, min sanaa'ici lmacruuf bay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaalayaal buuna siinayaa ka mid ah sanaa'iculmacruufka. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka sugan inuu yidhi: tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Walaalkaa oo weji furan ood kula kulanto waa khayr iyo sadaqa iyo wanaag, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa amruka bilmacruufi wa nahyuka can ilmunkar sadaqa, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof lunsan ood hanuuniso oo khayrka aad tusto oo waddooyinka iyo duruqda khayrka aad ku toosiso sadaqa wayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof aragla oo araggiisa uu liito ama indhihiiba la ood caawiso ood jidka ku toosiso sadaqa wayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nabigu wuxuu yidhi jidka oo dhagaxa aad ka qaado, imaadatuka alxajara waashawka waalcadm can ariiq laka sadaqa, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qeyb, waa tusaalayaal ka mid ah macruufka la sameeyo suwarkiisa qaar ka mid ah weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fii riwaayati Albukhaari: tuciinu daa'ican aw tusnacu liakhraq, ood garab istaagto oo wax u qabato oo wax tarto waa sadaqa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la weydiiyey macruufka, macruuf muxuu yahay? Nin baa weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: laa taxqiranna min almacruufi shay-a, ha yaraysanin, ha xaqirin macruufka wax ka mid ah, ha xaqirin oo ha yaraysanin buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ayib, mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walow an talqaa akhaaka fataslamu calayh, walaalkaa ood la kulantood salaanto haba ahaatee macruufka ha yaraysanin, waa sadaqo. Walow an tuunisa alwaxshaan fi lard, qof meel bahgooyo joogo oo marti ku ah ood wehel u noqoto xataa waa sadaqa wiya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waxaa la doonayaa, ayuha alikhwa, inaanan yaraysanin macruufka, inaanan yaraysanin, ha inaan ku dadaalno intii tabartanada ah. Kelmaddeena horene intaasaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.